Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkii Musadiq. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo layaabkeeda wadata. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Yaasir. Yaasir guri ayuu degnaa, shaqo fiican ayuu haystay, xaas ayuu lahaa. Xaaskiisa Ilaahay wuxuu kaga risaaqay gabar la dhaho Laara. Hamigiisa ugu weyn ee adduunka wuxuu ahaa isaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa in ay nolol qurux badan oo degan ay ku noolaadaan. Xaaskiisa isagu aad bay isku jeclaayeen. Markii horena jacayl ay isku guursadeen. Markay gabadhan Laara u dhashayna aad buu isu jeclaaday. Gabadhiisa Laara cimrigeedu wuxuu ahaa 2 sano jir. Aad buu gabadhiisa u jeclaa. Gabadhiisa markuu shaqada aado oo guriga ku soo noqonayo, wuxuu u keeni jiray macmacaan, shukulaato ayuu usoo gadi jiray. Shukulaatadaas ayay cuni jirtay. Ayada aabbaheed aad bay u jecleed. Gabadhiisa mararka qaarkood wuu kaxayn jiray ayadii hooyadeed, dalxiis buu geyn jiray, wuu soo celin jiray. Waxay ku noolaayeen nololtan ugu wanaagsan ee lamaano isjecel ay ku noolaadaan. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, Yaasir shaqada ayuu ku soo daahay. Markuu shaqada ka soo baxay, subermarketka ayuu soo maray. Gabadhiisa ayuu wuxuu usoo gaday shukulaato iyo macmacaan. Iyo markuu waxyaalaha usoo qaaday, waa uu soo tegay isagoo gaarigiisa wata. Gurigiisa ayuu hor yimi. Wuxuu islahaa gabadhaada ilbaabka ayay kaaga hor imaanaysaa. Laara waxay caado u lahayd aabbaheed gaarigiisa cidiisa markay maqasho ama yeertiisa inay isla markiiba ilbaabka fag ka siiso oo bannaanka hore usoo baxdo, aabbaheedna ay ku soo orodo. Yaasir gaarigii isagoo xataa xoog uga xiimiyey, wuxuu arkay gabadhiisa aan soo bixin. Markuu gurigiisa albaabkiisa sidaa u eegayna, wuxuu arkay albaabka gurigiisa oo furan oo aanan xirnayn oo ballaqan. Waa uu yaa, wuxuu is see wax u jiraan, ilbaabka cidda furtay yaa weeye? Wuxuu is yidhi malaha xaaskaaga albaabka oo furan ayay ilowday. Gudaha ayuu soo galay, albaabka ayuu xiray, gabadhiisa Laara ayuu u yeeray. "Laara, aaba ku aawe? Kaale, hadiyad baan kuu wadaa." Laara dee mar kastoo aabbaheed imaanayo inuu hadiyad uun u keenayo ayay ogeed, oo mar kasta way ku soo ordi jirtay. Laakiin habeenakan isagoo xataa u dhawaaqay uma aysan imaan. "Laara, maxaa kugu dhacay?" Markaa wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Wuxuu soo galay qolkii fadhiga, ilbaabku iska furan yahayba. Wuxuu is yidhi waxaa dhici karta xaaskaaga inay gabadhaadii kaxaysay oo guriga ehelkeeda geysay, ayaduna ilbaabkoo furan ay ka tagtay. Haddana saasay tahay wuu shakiyey. Wuxuu is yidhi ilbaabada maxaa sidan u wada furay? Waxba kama soo qaadin. Qolka fadhigu iska fadhiistay, cabaar buu nastay. Wuxuu islahaa reerkooda aaday, wax yar kadib ayadaa soo laabanaysaa. Cabaar markuu fadhiga fadhiyey wuu daalay, wuu soo socday, dhanka qolka jiifka ayuu soo aaday. Intuusan qolka jiifka gudaha usoo gelin, wuxuu arkay shay yar oo guduudan oo dhulka ku daadsan. Shaygaa markuu arkay, wuxuu is yidhi waxaa dhici karta xaaskaagoo mayka amarsanaysa waxyaalo gudguduudan inay ka dhaceen. Waxba kama soo qaadin, toos buu usoo socday. Sariirtii markuu sidaa u dul yimi, wuxuu arkay xaaskiisa oo midiye lala dhacay oo dhiig ku mayratay oo sariirta oogadeeda saaran. Wuu argagaxay. Yaa xaaskaygii sidan u dilay? Yaa wey qofka sidan sameeyey? Aaway gabadheedii Laara? Xaaskaygii waaba la dilay, Laarana aagaarkaba ma taallo. Isagoo sidii qof waalan ah ayuu hadba dhinac u ordaa. Xaaskaygii Laara! Geeska kale ayuu eegay. Wuxuu arkay Laara in ay sariirta madaxeeda ka dhacsan tahay oo dhanka bannaanka taallo, ayaduna la dilay oo madaxeeda dhaawac fara badan baa ku yaalla, dhiig fara badanna wuu ka baxayaa. Ninkii Yaasir ahaa adduunkii ayaa mugdi ku noqday. Xaaskaygii iyo gabadhaydii sidan fudud maad igaga tagteen? Wuxuu bilaabay inuu dhinacan u ordo, qayliyo, cabaado. Taleefankiisa ayuu markiiba la soo baxay, booliska ayuu wacay. Xaaskaygii gabadhaydii ayaa la dilay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaan. Waayahay ayay ku dhaheen. Yaasir qayladiisa ayaa qaylo dhaaftay. Dadkii jaarkaa ayaa maqlay, guriga ayay ugu yimaadeen. Yaasirow, maxaa dhacay? Xaaskaygii gabadhaydii ayaa liiga dilay. Dadka waxay bilaabay inay samirsiiyaan. Yaasir wuxuu dhahaa waan kuu aari doonaa, ciqaab daran ayaa marin doonaa cidda sidan inagu samaysay. Booliska ayaa daqiiqada kadib guriga soo gaaray. Boolisku waxay arkeen in la dilay.
Hooyo cimrigeedu uu gaarayo 20 sano iyo gabar 2 sano jir ah. Yaasirna uu oynayo, qaylinayo. Booliisku Yaasir ay ku dhaheen, "Istaji, baaritaanka ayaan u gudagelaynaa." Waxay arkeen hooyada in midi lala dhacay, gabadha yarna madaxeeda nabare ay ku yaaleen. Taasi marka waxay caddaynaysaa in hooyada marka hore ay isqabsadeen shakhsiga dilaaga ah, kadibna gabadha yar qayladoodu ay ku kacday, ay istiri hooyadaa difaac, ayadana wuxuun madaxa loogu garaacay, geerideedana garaacitaanka madaxaasi uu sababay. Yaasir ba waxay ku dhaheen, "Gabadhaada madaxa ayaa laga dilay." Waxa uu yidhi, "Xaaskaygana?" Waxay dhaheen, "Anigu si fiican waxaan uma kala caddayn karno, keliya waxaa kala caddayn kara waa dhakhaatiirta sharciga ah. Dhakhaatiirta sharciga markaan u gudbino, wax walba ayagaa inoo kala sheegi doonaa." Waxay bilaabeen inay gurigii baaritaan ku sameeyaan. Sidee gurigan loo soo galay? Guriga ma loo soo dhacay? Madaaqadda ayaa lasoo jabsaday? Ma albaabka ayaa lasoo jabiyey? May, ilbaab ma jabsaneen, daaqad ma jabsanayn, wax walbe caadi ayay ahaayeen. Haddaba tani waxay caddaynaysaa in gurigan shaqsiga soo galay uu yahay shaqsi guriga garanaya ama shaqsi haystay guriga furihiisa. Yaasir ayay wax ku dhaheen, "Yaasiroo, cid cadowtinimo ay kaala dhexaysay aad isleedahay qoyskaaga ayay dili kartaa ma jirtaa?" Yaasir baa yidhi, "May, aniga shaqsi degan ayaan ahay, weligii qof dhibaatana ma dhex marin, qof cadowtinimo ii hayana ma garanayo, ama qof aan hadda ka hor dhib aan u geystay dulmiyey." Waaya Yaasiroo, arrinku hadduusaan ahayn, maxay kula tahay adiga? Aniga waxay la tahay tuuganimo in gurigan lagu soo galay. Dambaarihii kiisa kan gacanta ku hayay Yaasir buu yidhi, "Adiga laakiin qofka ugu horreeyey oo meeshan yimaada adigu ahaa, soo maahan?" Haa. Markaa soo gelaysa xaalku si ahaa? Ilbaabada ayaa furnaa. Waayahaye, amaad adiga iyo xaaskaaga isku dhacdeen, aad adigu dishay gabadhaada iyo xaaskaagaba? Yaasir baa yidhi, "Dembi baare, maad waalan tahay? Waad ujeeddaa xaalkaan ku suganahay. Sababtaan gabadhayda xaaskayga u dilayo maxay tahay? Labadoodaba waan jeclahay. Dembi baare, aniga ha eedeyne, cidda dilka ka dambaysa waa inaad raadisaa." Waxa uu yidhi, "Waayahaye, guriga wax lacaga oo kuu taalay ma jirtaa?" Yaasir ayaa yidhi, "Haa dembi baare, guriga waxaa ii taalay lacag gaaraysa $8,000. Oo lacagta intaa leeg adiga guriga maxaad kala qabanaysay? Waan iska dhigtay uun, bangiga gey ayaan islahaa, waa iskaga ilaaweyba, muddadanba kama qaadin. Lacagta xaggee ayaad ku ridatay? Khasnadda ayaan ku ritay. Khasnadda ayaa la eegay, khasnadda way jabsan tahay, wax lacagaana kuma jirto. Taas ayaa caddaynaysa arrinku inuu yahay tuuganimo. Yaasir wuxuu bilaabay markuu arrinkaa ogaaday in uu cabaado oo dhaho, "Ma tuuganimo yar ayaa xaaskayga iyo gabadhayda loo dilay? Ayagaa ka qaalisanaa waxaa, muxuu sidaa u samaynayay? Hadda maxaaskayga gabadhayda sidaa ku waayey?" Dembaari baa ku yidhi, "Yaasirow, samirka badi, qof walba wakhtigiisa ayuu ku eegyahay. Annagu dad muslima ayaan nahay, qadarta inaan ku samirno ayaa muhiim ah. Kuwa samra Ilaahay ayaa garabkooda ah. Adigana ka mid noqo kuwa samra ee ha noqon kan dhaha, maxay iiga tagtay, maxay sidan u noqotay? Kolbe wakhtigeeda ayaa intaa ku eekaa, kuu soo noqon mayso." Yaasir markaa ayuu isdejiyey oo yaro samray. Haye buu yidhi, "Baaritaanka xoojiya, ciddii arrinkaa ka dambaysay aniga inaan ogaado ayaan rabaa, dhaafi maayo ciddaas." War Yaasiroo, isdeji baa lagu yidhi, arrinka sharciga ayay u taallaa, sharciga ayaa la xisaabtamaya ciddii waxaan samaysay. Waddanku dowlad ayuu leeyahay, adiga gacantaada waxba ha ku geysan. Yaasir waayahay ayuu yidhi. Markaa boolisku waxay bilaabeen in meydkii Umu Laara iyo Laaraba dhakhaatiirta sharciga loo gudbiyo si loo ogaado sababta geerida. Dhakhaatiirtii baaritaanka ayay ku dhaqaaqday. Booliskii dhankooda ayay baaritaanka ka wadeen. Xaafadii jaarka ayay dhaheen, "Ka warrama ninkan la dhaho Yaasir iyo xaaskiisa, ma khilaafaad baa ka dhexeeyey?" May ayay dhaheen, laba lamaano oo sidii adduunka isku jecel ayay ahaayeen, weligood ayagoo isqabsanaya ma aanan arag. Ninkuna gabadhiisa saa'id buu jeclaa. Haye waaye haye, cid hadda ka hor ay Yaasir cadow isku ahaayeen, isqabteen, isdagaaleen, xataa jaarkayna cid hadda ka hor ay isku dhaceen Yaasir? Ilaan jaarku mararka qaarkood gacmaha isla galaane, way isdagaalaane. Waxay dhaheen, may, qoysakan deris wanaagsan bay ahaayeen, weligood ayagoo deris is haysta ama hadal xun isku dhahaya annagu ma aanan arag. Yaasirna nin xaafadda laga ixtiraamo weeyaan, wiil dhallinyaro ah oo aad u wanaagsan. Xaaskiisa isaguna dhowaan ayay isguursadeenba, muddo 3 sano ku dhow ayay isqabaan. Dembaarayaashii booliskii si kastay baaritaan u sameeyaan, dadkii xaafadda u wareystaan, gurigii fara uga qaadaan, wax caddayn ah oo la xidhiira dilkan cidda ka dambaysay ma aysan helin. Yaasir laakiin Qayluu la soo istaaga, boolisku ku qayliyaa, taliyaha kiisakan gacanta ku haya, iga xaliya, cidi dishay ma rabo inay sidaa ku baxsato, inay haarsato ma doonayo. Dhulku isla dhac, waxa ma qabanaysaan, waad raaxaysanaysaan. Booliska, war Yaasiro, istaji, annagaa dadaal ku jirna, gacantaa kusoo dhigaynaa. Ilaa uu kiiska adkaaday. Kadibna taliyihii kiiska gacanta ku hayay baa yidhi, dhib ma leh, kiisa kan hadda aniga waan iska wareejinayaa, dembaare xirfad u leh ayaa jira, dembaarahaas ayaan ku wareejinayaa, isagii hadda ma joogo, waa uu maqan yahay. Dembaarahaas yaa weeye? Waa dembibaare Muhanad weeye. Fasax ayuu qaatay, laakiin isagu inkastoo kiisasku badanaa xaliyo ay yihiin kiisaska maandooriyaha ama mukhaadiraadka waxyaalaha ku saabsan, hadda kiisaska noocaas ayuu gacanta kula jiraa. Yaasir baa yidhi, Muhanad waaba garanayaaba, waaba saaxiibkayba, aniga lambarkiisa ha la isiiyo. Taleefon lambarkiisa ayaa loo qoray. Markiiba Yaasir dembaare Muhanad ayuu wacay. Dembaare Muhanad iyo Yaasir yaraantoodii ayay saaxiib ahaayeen, si fiican bay isku garanayeen. Markiiba dembaare Muhanad baa ka qabtay. Haye, waa kuma? War aniga waxaan ahay saaxiibkaaga waxbarashada, Yaasir ayaan ahay. Haa Yaasiro, waa lagu waayey, muddo hore aygu kaa damaysay, warka isii, waa sidee xaalkaagu? Saaxiibo, maanta warwaryo xaalxaalkaasu iima yaal, dhibaato weyn ba ay haysataa, dhibaatadaasna adiga iga xalin karaa. Ee waa maxay dhibaatada ku haysataa? Xaaskaygii iyo gabadheedii yareed. Xaaskayga muddo 3 sano ka hor ilaa 3 sano iyo bar ka hor baan guursaday, ayadiina waa la dilay, gabaray ii dhashay aan jeclaayo Laara la dhahana waa la iga dilay. Marka waxaan rabaa cidda dishay inaad gacanta kusoo dhigtid. Wuxuu yidhi, saaxiibow, waan kaaga tacsiyeynayaa dhibka ku timi qoyskaaga, xanuunkaagana waan dareemi karaa, ee samirka badi. Aniga hadda howl ayaan ku guda jiraa, kooxa maandooriyaha iyo waxyaalaha ka ganacsada ayaan dabagal ku hayaa, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waan u imaan doonaa, kiiskaagana insha Allah waan xalin doonaa, Ilaahay baa tala saarsanaynaa, waxba ha welwelin. Hadda dhakhtarka sharciga ayaan la soo hadlayaa, waxaa leeyahay si fiican kiiska u baar, markaan imaadana faylasha oo diyaarsan ayaa rabaa inuu ii keeno. Haye buu yidhi Yaasir. Yaasir markaa wuxuu sugayay dembaare Muhanad intuu ka imaanayo. Boolisku laakiin baaritaanka ayay sii wadeen, waxay wareystaan dukaamada xaafadda ka agdhow, jaharkay kusoo laalaabtaan. Haddana saasay tahay, wax caddayna oo yar shaqsiga dilaaga kama tegin ilaa lacagtaa uu qaatay mooyaane. Arrinkaa maalimo kadib waxaa yimi dembaare Muhanad. Isla markuu sidaa u yimi xaruntii uu ku shaqaynayay, waxa uu wacay Yaasir, wuxuu ku yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad igu timaada xafiiskayga. Yaasir wuu soo tegey, wuu u yimi. Yaasir ayuu wuxuu ku yidhi, Yaasirow, aniga waxaan rabaa qadiyadan bilow ilaa dhammaad inaan waraysi kula yeesho. Wixii hore oo lagu weydiiyey iskaba ilowba, aniga ayaa hadda wax cusub ku weydiinaya. Su-aalaha cusub aan ku weydiinayana si saxa iga jawaab, si aan gacanta sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu soo helo shaqsiga dilaaga ah. Wuxuu yidhi Yaasir, diyaar ayaan u ahay, wax allaale waxa aan hayo, aan garanayo, aan ka jawaabi karo waan kaaga jawaabaya. Aniga waxaan rabaa ciddii qoyskayga dhibaatada u geysatay in la soo qabto, sharciga loo horkeeno. Waayahay buu yidhi, adiga waxaan ku weydiinayaa, cadow ma leedahay? Wuxuu yidhi, may, wax cadow ah aan leeyahay ma jirto. Haye waaye, haye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adiga xagee ka shaqaysaa? Meel hebel ayaan ka shaqeeyaa. Meesha aad ka shaqaysid, qof aad hadda ka hor shaqada idinkoo wada haya aad ereyo xun ku tiri ama aad gacan isa saarteen ama aad isqabateen ma jiraa? May, ma jiro. Dadka shaqada saaxiibbaan nahay, qof kasta wanaag baa naga dhexeeya, xataa xumaan yarnaba dhex marin. Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gurigaaga wakhtiga aad tagtay goorma ayay ahayd? Waxa uu yidhi, waxay ahayd saacaddu ilaa 3dii iyo bar fiidnimo meelaha ayay u dhexaysay. Xilliga yacni 4tii ama 10ka, hadba saa u taqaanay, fiidnimo ayay saacaddu sii garaacaysay buu yidhi, yacni kusii dhoweyd. Waayahaye, guriga markaad tagtay maxaa dareentay? Waxa uu yidhi, guriga markaan tago gaariga ag istaajiyey, waxaan arkay albaabadii guriga furan. Wuxuu yidhi, sida igu soo gaartayba gurigaaga lacag baa taalay soo maahan? Lacagtiina waa la qaatay. Haa, waa la qaatay. Haddaba iska caddahay, arrinkan waa tuuganimo. Sidaas ayay ciidanka kaleba demi baare dheheen. Ilaa haddana dee ciddii waxaan ka damaysay lama helin. Waayahay buu yidhi, cid ma waxaa jirta adiga gurigaaga garanaysa ama furahaaga haysay 5tii bilooda ugu dambaysay ama 6dii bilooda ugu dambaysay? Bal waxaad iiga warantaa cid aad isla joogteen ama cid gurigaaga furihiisa haya. Gurigaaga furihiisa ma keligaabaa haya mise waa lagula hayaa? Hadday jirto cid furaha guriga kula haysay oo hadda ka hor koobigeeda aad siisay, ila wadaag. Wuxuu yidhi dembaare, aniga 5tii bilooda ugu dambaysay Cid aan kulannay ama gurigayga joogtay? Haa, haa, haddaan soo xasuustay. 2 bilood ka hor gurigayga waxaa joogay walaalkay Dalaal. Walaalkayna aniga ayuu la degnaa guriga, furihiisana aniga ayaa koobi isagoo ah siiyey, qolka martida ayuuna degnaa. Waayahay, walaalkaa muxuu ka shaqeeyaa? Walaalkay waxa uu ka shaqeeyaa iskuul ayuu bas ka wadaa, yacni gaari iskuul ayuu dareewal ka yahay magaalo heblaayo. Adiga iyo walaalka ayaa mushahar badan? Iskuma dhowin, buu yidhi. Aniga shirkad baan ka shaqeeyaa, mushaharkiisa markii kayga saddex meelood loo qaybiyo meel ka mid a ayuu mushaharkiisa noqonaya. Aniga ayaa ka lacag badan. Ee waxaan ku weydiinayaa, adiga walaalkaa maandooriyaha iyo waxyaalaha ma isticmaalaa? Walaalkay demi baare, haa, uu isticmaali jiray, laakiin hadda uu ka toobad keenay oo faraha ayuu ka qaaday. Muddo 7 sana ah hadda ma uusan isticmaalin. Ee waxaan ku weydiinayaa, adiga walaalkaa maxaa ku kalifay maandooriyaha inuu joojiyo? Ee dembaare markii uu dhibkiisa ogaaday iyo dhibaatadu ku hayo ayuu joojiyey. Waayo haye, walaalkaa sabab baa ku kaliftay soo maahan? Ilaan qofka mararka qaarkood qofna isagaa naftiisa karta oo waxaan isagaa iska dhaafa, qofna waxbaa ku kalifay inuu joojiyo. Ee walaalkaa waxaan ku weydiinayaa, ma sabab baa jirta ku kaliftay mise isaga iski isku gartay? Waxuu yidhi, horta hadda ka hor walaalkii waa la xiray, muddo 5 sano ayaa lagu xukumay jeelka maandooriyaha dartii. Markii laga soo daayay jeelkana wuxuu go'aan ku qaatay in uu joojiyo. Shantaas sano oo jeelka ku jiray iyo labadaas sano, 7 sano oo ka mid ah wax maandooriye ahba faraha lama gelin. Haye waaye, adiga ma garanaysaa nooca maandooriye ee walaalka uu qaadanayay ee muddada 5ta sano ah loogu xukumay? Wuxuu yidhi, taliya, su'aalahan faraha badan maxaad ii weydiinaysaa? Walaalkay sidaanoo dhan waxaad ugu burursan tahay? Walaalkay waa maskiin, u malayn maayo gabaruu adeer u yahay iyo hooyadeed inuu dilayo. Anigu ila dhashay, anigaa kaaga aqoon badan. Ee qofka dilaaga ah waa inaad baartaa. Walaalkii maxaa ugu marmarsiyoonaysaa? Istaji, buu yidhi, istaji Yaasirow, aniga nin dambe baaraan ahay. Wax walba aan ka shakiyo ilaan xaqiiqada ka gaaro, aan shaygaa ka shaki baxo, ma aan dhaafo. Su'aalahan ku weydiinaya marka jawaabahooda si fiican iisii, haddii aad rabtid cidda dilka ka dambaysa xaaskaaga iyo gabadhaada in aan gacanta kusoo dhigo. Yaasir baa yidhi, waayahay, waayahay, iweydii, iweydii. Walaalka maadadu qaadan jira magaceeda? Maadada waxaa la dhahaa shambuu, buu yidhi. Shambuugu marka waa maandooriye aad u halis badan. Dambaari baa yidhi, ma shambuu? Haa. Oo hadda waxa leedahay walaalkay shambuu qaadan jira uun iska daayay? Aleele, shambuudaa qofka bilaaba si uu isaga daayo way adag tahay. Anaa ah taliyaha la dagaalanka maandooriyaha. Shambu waa maado xoog badan, qofkana jirkiisa hadduu la qabsado siduu yacni faraha uga qaado way adag tahay. Mid baa ku weydiinayaa, walaalka hadda ma magaaladaas ayuu joogaa? Saas ayay ila tahay, demi baare. Haye waaya, buu yidhi, aniga iga warso. Dembaare wuxuu bilaabay inuu u yeero walaalkii Yaasir ee Dalaal ahaa. Markuu ugu yeeray xarunta booliska ayuu yimi Dalaal. Marka waxaa loo sheegay in gabadhu adeerka u ahaa iyo dumaashidii walaalkii gabadhu qabay in la dilay. Dalaal wuxuu bilaabay inuu iska ooyo oo uu dhaho, macquul ma ahan, gabadhan adeerka u ahaa, xaaskii walaashay, dumaashiday yaa sidan oo dhan u dilay? In la soo qabta weeye. Dambaarihii baa yidhi, in la soo qabta ah? Dee qofka dilaaga haddaba waa la hayaaye. Wuu yaabay walaalkii Yaasir. Maxaa ka wadaa, dembi baare? Waxaa ka wadaa, adiga beenaale ayaa tahay, been ayaadna sheegaysaa, adiga ayaa iyaga dilay. Dembi baare, maad waalan tahay? Ma anigaad i eedaynaysaa? Aniga see u dilaa gabar yar oo 2 sano jir ah ee aan adeer u ahay iyo gabar uu walaalkay qabo? Suuragal maaha arrinkaa in aan sameeyo. Aniga shakhsi wanaagsan ayaan ahay. Waayahaye, adiga su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, xilligii dhibaatadan ay dhacaysay wakhtiga ayay ku beegneed, adiga xaggee joogtay? Waxa uu yidhi, aniga magaalo heblaaye ayaan joogay, dareewal bas ayaan ahay, halka ayaa ka shaqeeyaa. Waayahaye, wakhtiga inaad halkaa ku sugneed maxaa ku caddaynaysaa? Taliya, haddaad rabtaan taleefankayga baaritaan waa ku samayn kartaan. Taleefankayga wakhtiga halkaasuu joogay, halka ayaana dad kula sheekaysanaya taleefankayga oo kula hadlayay. Ma saas ahaa? Taleefankiisa baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday wakhtigaa inuu halkaa ku sugnaa. Haddana dambaarihii baa yidhi, adiga hadda ka hor maandooriyaad isticmaali jirtay soo maahan? Haa, buu yidhi, waan isticmaali jiray, laakiin hadda Alle ayaa mahad iska leh, waan joojiyey, ma isticmaalo. Waxaa iigu dambaysay muddo 7 sano ka hor ah inaan maandooriye qaato. Haye, ma saas ahaa? Hadday saas tahay, annagu adigaan ku tuhmaynaa. Ee waayahay dembaare, maxaad igu tuhmaysaa? Aniga wax walba waan kuu sheegay.
Aniga walaalkaysay gabaru dhal u dilaa? Adiga waxaa leedahay ma isticmaalo, soo ma ahan drugs? Haa, ma isticmaalo. Waayahay, adiga baaritaan baa kugu samaynaynaa. Sidee? Maanaad iga shakisan tahay? Maanaa xaaska walaalkay gabadha adeerka u ahay iga shakisan tahay? Aniga waxaa ma samayn karo, macquulna ma ahan. Walaalkii ma iga shakisan? Markiiba waxa soo booday ninka ahaa Yaasir. Wuxuu yidhi, "Dembaare Muhanad, waxaan suuragal maahan. Ma walaalkay ila dhashay ayaad leedahay waa dilaa? Walaalka waxa ma samayn karo. Anigii walaalka xiriirkan wuu wanaagsan yahay. Maxay tahay sababta ku kalifaysa inuu xaaskayga gabadhayda dilo? Adeero Dembaarow, waddo khaldan baa ku taagan tahay, meel khaldan waa ku dhegan tahaye, qofka dilaagaa si saxa u baar. Haddii kale cid kaleoo kiisanka noo qabata ayaan raadsanaynaa." Muhanad baa yidhi, "Saaxib Yaasiro, istaji. Aniga waa isoo wacday, waa igu dul calaacashay, waxaa igu tiri kiisakan xali oo cidda qoyskayga dhibaatada u geysatay gacanta igu soo dhig. Aniga marka kiiska maad faraha iga qaadid, maxaad mar walba usoo dhexgelaysaa? Walaalkaa maa u naxaysaa? Walaalka waa bini aadan, bini aadankuna wuu gafi karaa, dilaa ayuu noqon karaa. Waxba warkama haysid. Mararka qaarkood dadka kuugu dhow dadka ayaa waxay kuu geysan karaan dhaawac aadan ka soo kici karin. Adiga marka iska daa kalsoonida faraha badan aad walaalka ku qabtid. Bini aadanka hadda jooga kan kuugu dhow ayaa lagu kalsoonaan karin. Walaalka kula dhashay ayaa weji kale kula soo baxaya." Laakiin Yaasir baa yidhi, "Dembi baare, aniga walaalkay kama shakisani. Xaqiiqadii walaalkay waa qof wanaagsan, weligay kuma arag wax dhibaato ah. Muddo ayuu gurigay ku noolaa. Hadduu wax dilayo muddada ayuu wax dili lahaa." Waayahay buu yidhi, "Walaalka ha ka shakinin, laakiin aniga shaki baa igu jira. Shakigayga wuxuu kala caddaanayaa markii aan walaalkaa baaritaan saxa ku sameeyo. Hadduunan wax dembiya lahayn waa fasixin, hadduu dembi leeyahayna dee sharciga ayuu mudanaya." Haye buu yidhi. Ninkii Dalaal ahaa baa yidhi, "Ee waayahay, adiga garsoore maad noqotay?" Dalaal buu ku yidhi, "May, aniga garsoore ma ihi, maxkamadiina ma ihi, xukunna kuguma ridayo, ee keliya waxaa rabaa shakiga aan kaa qabo inuu kala caddaado. Adiga guriga walaalkaa furihiisa waad haysataa, soo maahan, isagoo koobiya?" "Haa," buu yidhi, "walaalka ayaa igu wareejiyey." Waayo, waxaa tidhi muddo hadda ma isticmaalin maandooriye, soomaa? 7 sanaa? "Haa, runtaa kuu sheegayaa, maan isticmaalin." "Haddii saas tahay baaritaan baa kugu samaynaynaa." Dhiigga ayaa laga qaaday ninkii Dalaal ahaa, shaybaarka ayaana loo diray. Wakhtigaa waxaa soo baxay caddaymihii dhakhtarka sharciga ah. Dhakhtarka sharciga ah wuxuu u sheegay Dembaare Muhanad in hooyada midi lagu dilay, gabadha yarna madaxa wuxuun lagaga dhuftay, ama gidaarka madaxa lagu garaacay ama dhulka ayuu yidhi. Lafaha madaxa ayaa jabay, yacni lafta weyn ee madaxa ku jirta, xiidadii madaxa gogo'ay. Taas ayaana kaliftay in gabadhu dhiigbax darteed ay u dhimato iyo dhiig gudaha ugu laabtay. Sababta geeridu waa labada un, wax xadgudubaana ma jiro oo hooyada laguma xadgudbin. Waayahay buu yidhi. Intaa Dembaare Muhanad wuxuu sugayey caddaynta ah in ninkani isticmaalo daraagisi in kale in la ogaado. Muddo yar kadib caddaynta ayaa soo baxday. Ninka dhiiggiisa waxaa laga helay in uu maandooriye isticmaalo, weliba maandooriyihii shabuuga. Marka ayaa lagu yidhi, "Haye Dalaalo, maxaa tiri markii hore aniga maandooriye ma isticmaalo? Hadda maad beeninaysaa? Maandooriye inaad qaadatid waa la ogaaday." Wuxuu yidhi Dambaare, "Arrinka aniga cabsi baa iga keentay inaan ku dhaho maandooriye ma isticmaalo. Dadka ayaan ka qarinaya, waayo shakhsi maandooriye isticmaala waxba loo dhiiban maayo. Si darteed Dembaare, haddii aan ku dhihi lahaa waan isticmaalaa, dee inaad i qabatid oo i xirtid ayaan ka baqay. Sababta ayaan kugu idhi ma isticmaalo. Hadda xaqiiqada waad haysaa ee aniga laakiin gabadhan adeerka u ahay iyo hooyadeed ma aan dilin." Wuxuu yidhi, "Waryaa, beenaalaa tahay Dalaalo, ani beenta intaa la eg iga jooji," buu yidhi. "Wax walba waan ogahay. Maalinka aad tidhi aniga wakhtigaas dilka uu dhacaya magaalada ma joogin, adiga magaalada ayaa ku sugneed, adigaana dilkan geystay. Wax walba waan la socdaa. Shaqadii meeshaad ka shaqaynaysay ayaa la xiriiray. Waxaan ogaaday maalinkaa inaadan shaqada imaan oo aad ka fasax qaadatay iskuulka aad ardayda u qaadaysay oo aad tiri waan xanuunsanahay. Haa, waa runtaa, maalintaa waan bukay, waa ilaaway, waxay i haysay xumad aad u daran, marka sidaa darteed ayaan u nasanayay." "Adeero, aa xumad kuma hayn. Adiga waad soo tagtay, magaaladan ayaa timi, taleefankaagana magaalada kale ayaad kaga soo tagtay. Intaa markii ugu dambaysay qof wacday si aan loo ogaan oo loo dhiibi markii taleefankaaga la baaro, ninkani magaaladan ayuu joogay. Si la isku dhaho location ahaan magaalada ayuu maalintaa ku sugnaa. Adeer, waxaasi annaga naguma soconayaane, dilka sababtaad u geysatay waa maxay? Wax walba waan la socdaa." Ninkii Dalaal ahaa waa uu yaabay. Wuxuu isweydiiyey sida layaabka leh oo dembaarahan wax walba ku ogaaday, see ayuu ku gortay Dembaare Muhanad. Marka intuusan Dalaal waraysan ka hor Baaritaan ayuu sameeyey. Waxaa jiray wiil ay Dalaal saaxiib ahaayeen, Ayman la dhaho. Aymanka ayuu qabtay oo baaritaan ku sameeyey. Wuxuu ka helay Aymanakan inuu isticmaalo maadada shabuul la dhaho, isagay saaxiibkii Dalaalna ay wada isticmaalaan. Wuxuu ku yidhi, warni waan u jeedaa shabuu waa isticmaashaa, haddana waan ku xiri karaa sharci ahaan oo daraagaskan waa mamnuuc, laakiin adiga ciqaabtaada mid adag noqon mayso, waa laguu fududayn, anigaa garsooraha la hadlin, looyar adag baan kuu qabanayaa, waa haddii aad hal mid ii samayso, taas oo ah saaxiibkaa Dalaal wax walba oo ku saabsan aan ku weydiiyo mid mid iigu jawaab. Waayahay buu yidhi, maxaad iga weydiinaysaa? Waxa uu yidhi, saaxiibka Dalaal halkuu ka shaqeeya ma taqaanaa? Haa buu yidhi, dareewal bas weeye, arday ayuu qaadaa. Haywaay mushaharka uu qaado ka waran, muu ku filan yahay? Haa, wuu ku filan yahay, laakiin sabab ayaa jirta oona ugu filnaanayn oo mushaharkaasi markiiba uga dhammaanayo. Maxay tahay sababtaasi? Isagu wuxuu isticmaalaa maandooriyaga shabuuga la dhaho. Shabuugana dembaar waad garanaysaa, qiimihiisu aad ayuu u sarreeyaa. Lacagtuu bisha sidaa u qaataba 3 maalin ilaa 2 maalin uu shabuug ku gato ayay ku filnaanaysaa. Intaa kadib way dhammaanaysaa. Waayahaye, wax kale oo ninkaa ka og tahay ma jirtaa inuu maalin heblaayo magaaladan yimi? Haa buu yidhi, waa uu yimi. Waayahay, maalintaa waxyaale uu kugu yidhi ma jirta? Wuu yara aamusay Yaasir, kadibna wuxuu yidhi, haa, way jirtaa waxyaalo igu yidhi. Hee, waxyaalaha maxaa ka mid ah? Isaga lacagta ayaa ka dhammaatay, anigana lacag fiican ma haysan. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, lacagtaan haysto aniga wax yar ba ii goysaa, adiga maxaa kuu xalaa? Wuxuu yidhi, aniga qorshaan hayaa. Walaalkay Yaasir mushahar fara badan ayuu qaataa, gurigana lacag ayaa u taalla. Lacagtaa guriga u taalla ayaan rabaa inaan ka soo qaado, waayo waxaan ogahay meel uu lacagta ku kaydsado. Isagu waa walaalkay, waxba igama qarsado, sir walbe wuu ii sheegtaa. Kadib isagu hawsha ayaan soo fulinayaa buu igu yidhi. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey wuxuu sameeyey aniga ma garanayo. Waayahaye, inuu dil geystay ma og tahay? May, kama warhayo dil inuu geystay in kale, dembaare ma ogi. Haddee runta sheeg. Runta weeye, intaa uunbaa ka ogahay, xaqiiqada dhabtaa waa intaas. Waayahay buu yidhi. Ayman buu soo qaaday. Ayman xarunta booliska ayuu keenay, wuu xiray dembaarihii si haddii caddaymo kale uu uga baahdo Ayman oo u waraysto. Waa sababta keentay in wax walbe oo ku saabsan ninkan Dalaal uu u ogaado inuu wakhtigaa magaalada joogay, inuu intuusan la Dalaal wuxuu rabay marka iskuulka intuusan la xiriirin dembaaraha inuu la xiriiro oo ku dhaho, waxaa ku dhahdaan wakhtigaa wuu jooga iskuulka, laakiin dembaaraha ayaa kaga horreeyey. Sidoo kale taleefankiisa magaalada ayuu kaga soo tegey. Qorshahan qorshe uu dejiyey ayuu ahaa. Dembaari baa ku yidhi, Dalaalo, anigu wax walba waa la socdaaye, iska qiro, walaalkaa maxaad u dishay xaaskiisa iyo gabadhiisa? Aamusnaantu waxba kuu tari mayso, wax walbe way kugu cad yihiin. Alleele markuu gartay inaysan jirin meelu u baxsado ayuu yidhi, waayahay dembaare, wax walbe waan qiranayaa, see wax u dhaceen? Wuxuu yidhi, aniga maalintaa lacag la'aan baa igu dhacday, maandooryahana jirkayga ayaa la qabsaday, aad baan ugu baahday, waan u xaraareydsanaa, wax yaroo maandooryaha ka mid a ayaan qaatay, in ka badan ayaan usoo baahday. Marka waxay kusoo dhacay fikri ah, guriga walaalka intaad tagtid ka soo qaada lacagta. Aniga dildiliyo waxaas niyaddeeda kuma jirin, hamigayga ugu weyn lacagta inaan soo qaato ayay ahayd. Waan soo tegay magaaladan imi, saaxiibkii Ayman ayaan la kulmay. Ayman ayaan u sheegay waxaan u socdo, maandooriyaha inaan u baahnahay, lacagta markaa soo qaatana anigii isagu aan si fiican dee maandooriyaha aan wada isticmaali doono. Haye buu igu yidhi. Anigoo aan soo tegey, sidaan u soo socday guriga walaalkay ayaan imi. Guriga walaalkay marka hadda ka hor baan degnaan jiray, isaguna furihiisa koobiga ayuu siiyey. Sidoo kale guriga maadaama ku noolaa meel kastoo ka mid ah si fiican ayaan kula qaanay. Ilbaabka hore ayaan soo furay, kadibna qolkii waxaan furay fadhiga. Waxaan isiri qolkaa fadhiga ayaa dhici karta wuxuuna inuu dhigto. Qolkii fadhiga khaanadihii wixii oo dhan markaa baaray, lacagtii waan ka waayay. Waxay igu soo dhacday qolka jiifka inuu u yaalay sanduuq uu lacaga ku riridan jiray. Marka waxaan isiri qolka jiifka haddaad gudaha u gashid ama walaalkaa jooga, dee walaalka hadduu ku arkana adigii isagoo isgacan saaraysaan, oo waxaa dhici karta adiga dhibaata inay ku gaarto ama isaga dhibaata gaarto. Aniga midi baa waqtiga haystay, midi ayaan soo qaatay maadaama wax walba ay meesha ka dhici karaan. Ilbaabka ayaan si tartiiba u furay, waan eegay, nasiib wanaag walaalkayba ma joogaba. Sariirta waxaa hurda waa xaaska walaalkay iyo gabadhiisa. Farxad waxaan is iri hadda ayaa wax walba aad qorshaysay sideeda u dhacayaan. Sidaan usoo socday waxaan bilaabay inaan baarbaaro sanduuqii. Sanduuqa qafil yar baa ku xirnaa, Qafilka ayaan bilaabay si tartiiba inuu jabiyo. Anigoo garaacaya, xaaska walaalkay ayaa igu soo kacday ayadoo leh, "Yaawey cidda soo gashay?" Marka ayaan ku idhi, "Waa inaad ii sheegtaa halka uu walaalkay lacagta dhigay." Way yaabtay, waxay tidhi, "Warmaad waalan tahay? Ma adiga ayaa lacagta walaalkaa doonaya? Ma adiga ayaa gurigayga maanta u yimi sidii qof tuuga camal?" Waxaan ku idhi, "Waxaa ka bax haddaba, inaad tuug ah iga soo qaad, tuug hantidaa doonaya ninkaaga ee gabar yahay. Waxaan rabaa furihii sanduuqa yarkaa inaad siisid, inaan furo oo lacagta kala baxo, halkan ka tago ayaan rabaa." Laakiin ayadu waxay bilowday inay igu qayliso, weerar ayayna igu soo qaaday. Midida ayaan qabtay, caloosha ayaan ka taagay, dhowr midiyood ayaan ku dhuftay. Qayladeedii ayaa aad u siyaaday. Gabadhi yareed ayaa igu soo kacday. Gabadhi yareed markay igu soo kacday, waxay aragtay aniga iyo hooyadeed oo is haysana. Aniga ayay damacday hooyadeed inay iga celiso, lugta ayay qaniinye i qabsatay. Anigana maxaan bilaabay? Gabadhii gebigeedaba intaa qabtay ayaan gidaarka madaxa intaa ugu dhuftay, haddana soo qabtay, dhulka madaxa ugu dhuftay. Wax yaroo 2 sano jirta ayay ahayd. Ma madax gidaar loogu garaacayo, dhul loogu garaacay u adkaysanaysaa? Yacni cagdhigga loogu garaacay. Markiiba dhiig ayaa saa uga soo qulqulay. Sariirta agteeda ayaan iskaga tuuray. Kadib waxaan bilaabay khafilka inaan jabiyo. Markaan jabiyey, lacagta ayaan ku arkay oo 8,000 aheyd oo dollar. Lacagta ayaan meesha kala baxay, guriga ayaan iskaga soo cararay. Xataa albaabka ma xidhin, bannaanka ayaan u soo baxay. Markaan bannaanka marayay, meel dhex marayay, ayaa miirkayga soo laabtay. Waxaan xasuustay xaaskii walaalkay iyo gabadhiisii inaan ka takhallusay. Waan isfiiriyey, war maxaa kaa khaldan? Damiir xumida, ma gabadha adeerka u aheyd iyo dumaashida ayaa dishay? Maxaad sidaa u samaysay? Aniga ruuxaygii ayaa isku calaacalay, waayo markii hore maandooriye ayaa jirkayga ku jiray, waxaan samaynayana kama warqabin. Laakiin markuu maandooriyihii jirkayga ku yaraaday uu ka baxay, ayaan xaqiiqada dhabtaa ogaaday inaan dil geystay. Alleele marka waxaa igu soo dhacday inaan arrinkan aan qariyo. Haddii lii ogaado, waxaan ogahay walaalkay inuusan i cafinayn, anigana dilli igu xukumayo. Magaalada ayaan ka gatay maandooriyihii shaabuuga, dib ayaan ugu noqday halkaan joogay, maandooriyahayga ayaan iska isticmaalayay, iskamaba dhiginba wax magaaladan joogay ama arrinkan ka warhayaba. Ma saas ahaa? Saas ayay dembaare wax walba ku dhaceen. Dembaarihii baa yidhi, "Ma xishoonaysid? Nin waalan baa ta. Bal hadda gabadha adeerka u ahayd adiga ayaa dilay, kalsoonidii walaalka uu kugu qabay waad jebisay." Aniga arrinka khaladkayga u ahaa, maandooriyahan isticmaalayay, maandooriyuhu xoolo shaydaan weeye, isagaa noloshayda dhibkan dhan u keenay. Arrinkan kama warhayo. Marka Yaasir markii ninkan uu caddaynayo, waxaa bannaanka u soo baxay dembibaare Muhanad. Yaasir baa bannaanka joogay. "Dembibaare Muhanadow, ma garatay qofkii dilay gabadhayda iyo xaaskayga?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan gartay, laakiin hadda ma rabo inaan kuu sheego." "Waayahaye Muhanadow, maxaad iga qarinaysaa? Haddaad og tahay cidda dilkaa geysatay, waan ku baryayaa, ii sheeg yaa weeye. Waan kuu sheegayaa, laakiin adiga ma adkaysan karaysid. Xanuun ayaa hadda ku haya, xanuun kale ayaa kugu siyaadi doona. Ee waayahaye, yaa wey qofkaas? Xanuunka hadda wuu i haystaa, hadduu igu siyaadana wax dhiba ima keenayo, waayo haddaba xanuunkii igu darnaa ayaa i haystaa." "Waayahay," buu yidhi, "saaxiibkii baa tahay, waan kuu sheegaya cidda dilankan geysatay, ee waan ku baryayaa isdeji, qaylada badan looma baahna, meeshan waa xarun boolisa, waan isdejinayaa," buu yidhi. "Walaalkaa weeye Dalaal." Yaasir hadalkaa markuu maqlay, qalbadda ayaa go'day, gadaal gadaal ayuu u dhacayba, kursi ayuu ku fadhiistay, indhaha ayuu cabaar taagay. "Macquul maaha," buu yidhi dembaare, "walaalkii waad ku khaldamaysaa. Suuragal maaha walaalkay Dalaal inuu arrinkaas sameeyo. Sababtu u samaynayo waa maxay? Beri ka maalin haddaa dhiman lahaa, waan qofka uga tegi lahaa gabadhayda, oo qofka keliya aan ku halayn lahaa, aan isdhihi lahaa booska aabanimo ayuu u gelayaa. See isagu u sameeyaa? A'aa, suuragal maaha. Ee dembaare, waan ku baryayaa, waxaa dhahdaa qof kale ayaa sameeyey, walaalkaa ma uusan samayn." Wuxuu yidhi Yaasirow, xaqiiqadu waa taas, xaqiiqadana aniga ma duwi karo. Walaalkaa wax walba wuu caddaystay, wax walbana way ku caddaadeen. Yaasir baa yidhi, "Walaalkii ma la kulmi karaa?" Waxaa la yidhi, "Haa, laakiin daaqadda ayaad kala hadlaysaa." Yaasir wuxuu eegay walaalkii, walaalkii Dalaal ayuu eegay. "Dalaal, maxaad sidan u samaysay?" Dalaal wuxuu bilaabay inuu isku ooyo. "Walaalkay, iga raali noqo, waan ka shallaysnahay waxaan sameeyey. Aniga ruuxayga isma ogeyn markaan waxaan samaynayey. Maandooriyaha ayaa dhibkan oo dhan keenay. Saan maa walaala ku nahay? Waan kugu kalsoonaaday, gurigaygaa ku geeyey, seexaan kugu idhi."
Wax walboo sirahaygaan kuu sheegtay, isma dhahaynin mas ayuu walaalkaa kugu noqonaya oo adiga ayuu kugu soo jeesanayaa oo reerkaaga ayuu adduun ku qarinaya. Adiga Alle Haabaan iyo Fircoon cadaabtaa kugula kulansiiyo. Bini aadan caadiyaaba ma tihid. Adiga ciil baa iga kaa haya. Haddayn daaqadan muraayadda iga kaa xigi lahayn, gebigaaga waan ku gowrici lahaa, laba ayaan ku gala jari lahaa. Muraayadda ayuu bilaabay inuu gacanta ku garaaco. Markiiba Muhanad baa soo booday oo yidhi, Yaasirow, istaji, arrinkan sharciga ayuu u yaallaa, ha ku xadgudbin sharciga. Haddaad dhibaataysid walaalka, adigana dee waa lagu xirayaa. Inta dhibaato weyn ku imaan lahayd, waxa fiican sharciga inaan sugno. Kan dil mooyaane wax kale ma istaahilo in lagu axkumo. Sidaa darteed maalimo kadib ninkii ahaa Dalaal maxkamadda ayaa la soo saaray, garsoorka ayaa la hor keenay, isagoo caddeymihiisana lasoo hordhigay. Garsoorihii ayaa yidhi, haye Dalaalo, inaad dembigan geysatay maad qiranaysaa? Dalaal ayaa yidhi, haa garsoore, anigaa geystay, laakiin waa ka shallaysnahay. Aniga markaa maankaygu ma joogin, maandooriyaha shabuuga la dhaho ayaan qaatay, waa sababtaan u dilay xaaska walaalkay iyo gabadhiisa. Arrinkan aad baan uga xumahay, walaalkayna waan ka raaligelinayaa. Yaasir baa markiiba soo booday, habaar qabe, ha i raaligelin. Wuxuu bilaabay walaalkii inuu caayo, maxkamadda dhexdeeda ayuu damcayba inuu ku ceejiyo. Garsoorihii baa yidhi, Yaasir ha la qabto. Yaasir baa la qabtay. Garsoorihii baa yidhi, Yaasirow, walaalkaa dembiga uu geystay maxkamad buu saaran yahay, maxkamadda ayaa wixii sharci ah go'aaminaysa, wixii xukun ana ayadaa ku rigdaysa, ee adiga maxkamadda inaad gacan dhaaftid looma baahnaa. Waddankani waa waddan sharci leh, meeshan duur lama joogo, qof walbe wax walba uu samaynayo. Haddii aad adiga dembi gashid, ogow cidna kuu jixinjixi mayso, maxkamadda dembigaaga ayay kugu qaadaysaa. Ee halkaa istaag. Haddii aad u baahan tahay inaad ka hadashid kiiska gabadhaada iyo hooyadeed, xaggan soo istaag, saas saasaa dhacday dheh, ninkan saanuu sameeyey dheh, inaan hadlo garsoore ayaan u baahanahay dheh. Arrinkan waa lagu ogol yahay, laakiin inaad boodboodidoo dagaal iyo waxaa samaysid laguma ogola. Waayahay buu yidhi Yaasir. Marka ayaa lagu yidhi ninka ahaa Dalaal, maxkamadda maxaa ka dalbanaysaa? Wuxuu yidhi, maxkamadda waxaa ka dalbanayaa maadaama uu miirkayga joogin, xilligaasna aan tamaam ahayn, caadi aanan ahayn, in la ii fiiriyo shaqsi maandooriye cabsanaa, miirkiisu uu fadhin, maxkamadduna ay fasaxdo, ileen waan khalkhalsanaa. Garsoori baa qoslay oo yidhi, waxaad leedahay miirkaygu ma fadhin. Haddii aad markaa dishay booliska aad usoo sheegi laheyd, tee markaa go'aan baa la qaadan lahaa, waxaa la dhihi lahaa ninkan arrinkan maandooriyaha ku kalifay, waxyaalo badan ayaa isla eegi lahaa. Laakiin waxaad samaysay waxa weeye, intii aad dishay ayaad isqarisay oo tiri arrinkan anigu kama dambeynba, oo qorshayaal xataa degtay. Taas dee taas kama fikanaysid, taas caddayn weyn weeye adiga kugu caddaatay. Tan labaadoo ahna waxaad isticmaashay maandooriye mamnuuc ka ah waddanka in la isticmaalo oo ka mid ah maandooriyaasha waaweyn ee shabuu. Tan saddexaadna dil baa geysatay. Saddex dembi ayaad adigu gacanta kula jirtaa, weliba hal dil oo keliya ma aadan geysan, laba dembi ayaad geysatay, weliba si arxan darro ah. Ciddaad u geysatayna cid adiga kaa fog maahan, qoyskaagii, walaalka adi kula dhashay, gabadha adeerka u ahayd, gabadhii dumaashida ahayd ee walaalka uu qabay ayaa dishay. Xataa kuma xurmayn in qoyska walaalka ay yihiin. Sidoo kale waxaad ku darsatay tuuganimo. Afar qodob baa madaxa la gashay. Haddii aad lacagtaa xadi laheed oo meeshaa ka soo tegi laheed, maxaa ku gaari lahaa? Aadan dilba geysan lahayn. Laakiin hadda wax walbe madax ayaa kula jirtaa. Maandooriyahan ayaa noloshaada burburiyey. Maxkamad ahaanna wixii sharcigu kaa qabo ayaan kugu xukumaynaa. Wax jixin jix la dhaho iyo maxkamaddu qallayn ma taqaano. Qofkii dembi gala sharcigiisaa lagu qaadaya. Sidaa awgeed, maadaama afartaa dembi aad faraha la gashay oo aad geysatay, adiga waxaa lagugu xukumayaa dil qasaas ayaad ku xukuman tahay saacan laga bilaabo. Maxkamaddu xukunkaagii way kuku ritay. Garsoorihii dubbihii ayuu qaatay, miiska ayuu ku dhuftay. Yaasir baa soo booday oo yidhi, garsoore u kaadi, aniga mid baan kaa codsanaya. Haye Yaasiro, codso. Maalinta la qisaasayo walaalkay, waxaan rabaa meesha lagu qisaasayo inaan anigu joogo, aan arko isagoo dhiiggiisu daadanayo, xanuunku i xanuujiyey isaga oo dareemaya ayaan rabaa inaan arko. Garsoori baa yidhi, waayahay, qisaastiisa waad ka soo qaybgeli kartaa. Muddo bilooyin kadib ah waxaa la soo taagay Dalaal qasaastii. Qorigii tiirka ayaa la taagay, waana la qasaasay.
Walaalkii oo daawanaya, indhahana ku haya. Yaasir markuu arkay walaalkiisu la qisaasay, Yaasir qalbigiisu wuxuu bilaabay inuu aad u murugoodo, iskana ooyo, sababtoo ah dadkii adduunka ka fiirsanayay ayuu waayey. Walaalkii ayaa ehel qoyskiisii dilay, isagiina waa la dilay. Walaalkuu islahaa wuu ku difaacayaa, noloshaada wax badan buu u tarayaa. Walaalka keliya oo walaala ka haystayna wuu ahaa. Haddana saasay tahay, walaalkii dembiile ayuu noqday. Saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaan ku baranaynaa dembibaare Muhanad sida caqliga leh oo kiisa kan uu u xaliyey. Badanaa waxaad la haysataan dembibaare Kariim, dembibaarayaal kaleoo kala duwanna waxaan rajaynayaa inayna baro. Hadda dembibaare Muhanad iska barta. Dembibaare Kariimna qisooyinkiisa maadaama xiisaysaan, maalin dhaaf ama labadii maalinba hal maalin ayaan nii soo gelinaya, sababtaa qisooyinka dembibaare Kariim sida lagu helo ayaa adag. Baaritaan dheer inaad gelisidoo waqti dheer uu kugu qaato ayay noqonaysaa qiso ka mid ah qisooyinkiisa inaad soo heshid, waayo qisooyinkiisa ugu badan badanaa annaguna waan tabinay, meelo kalena waa laga tabiyey. Aniga marka waxaan isku dayaa qisada dembaare Kariim aan soo qaadanayo inay ahaato qiso cusub oo aan horey loo tabin, si qisadaasi xalad inay la yeelato. Sidaan wada ogsoonnahayna, dembaare Kariim hadda halkuu joogo waad garanaysaan, waa Iiraan, weliba gobolka Asfahan. Gobolkaasna duqaymo ayaa ka socda, xataa magaalada caasimadda ee Teheraan duqaymo ayaa ka socda. Isaga ruuxiisa xaalkuu ku sugan yahay kama war hayno. Waxaa laga yaabaa inuu waxaa dagaalamayo uu ku jiro oo waddankiisa uu difaacanayo. Dembaaruhu marka arrimaha inuu ku mashquulsan yahay way dhici kartaa. Inkasta annagu qisooyinkiisa aad u xiisayno, insha Allah baaritaanada qisooyin badan uu leeyahay oo ku guda jiraa, waana nii soo dayn doonaa. Mar dhow raxan raxan baan inagu sii dayn doonaa. Yacni wax badan intaan hal mar isla raadiyo, soo urursado, meel isugu keenkeeno ayaan bilaabayaa maalin maalin inaan inii soo daayo, maalin dhaaf inaga soo dhigo, idinkuna aad ka dharagtaan qisooyinka Dembaare Kariim ilaa ayna gaarsiiyo heer ah nagadaa nagadaa qisooyin kala keen, heerkaas ayna gaarsiin doonaa. Marka insha Allah waa ku guda jiraa. Bugaag badan oo qoray ayaa jira, bugaagtaasa baaritaan ku wadaa. Marka bugaagtaasi waxyaalaha iskugu kay soo baxaan, qisooyinka waa inala soo wadaagaya. Haddaba saaxiibayaal, qisadan hadda maxaad ka baran kartaan? Baaritaanku inuu u baahan yahay caqli soo maahan, mise wax kaloo dheeri ayaad ka baran kartaa? Anigu waa fududaaday maanta. Su-aasha ayna weydiin lahaa jawaabteediiba aniga ina siiyey. Ee waayahay, aynagu soo celiyo. Qisadan maxaad ka baran kartaan? Bal fariintiina commentiga hoose igula wadaaga. Fikirkiinu waa muhiim. Isagoo qoraal ah commentiga hoose ha lagu soo qoro. Waxaan naga dalbanayaa, sida caadada inuu ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.